Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa: waxaa jira bakteeriyooyin dabagal ku haya ibni aadanka, ugaadhsada oo raadsada, isla markaana weerar ku soo qaada nafteenna iyo caafimaadkeenna. Bakteeriyooyinkaasi waxaa ka mid ah Salmonella, Vibrio cholerae, Campylobacter iyo Clostridium. Kuwaasi waxa ay ku hareereysan yihiin ama laga helaa deegaanada aan safe-ka ahayn, cuntooyinka aan safe-ka ahayn iyo biyaha aan safe-ka ahayn, biyaha aan nadiifta ahayn iyo cuntada aan nadiifta ahayna loo yaqaano contaminated food and water. Haddaba sideedan cunto haddii aad qaadatay iyo biyahan aad cabto, waxaad halis ugu jirtaa inay bakteeriyooyinkaasi ay ku haleelaan. Qaar ka mida bakteeriyooyinkaasi haddii ay kugu dhacaan ama ay jidhkaaga ay galaan oo jidhkeenna ay gudaha ugu dhacaan, si fudud ayay ula wareegi karaan inay sabab u noqdaan inaynu adduunka si fudud uga tagno, sida Vibrio cholerae oo sababta xanuunka la yidhaahdo cholera oo acute ama si kusoo boodaa qofka ugu dhaca. Bakteeriyadaas waxay nagaga timaataa cuntooyinkan aynu tilmaami doono iyo biyahan. Haddaba inaynu ka fogaana ayaa wanaagsan cuntooyinka loo yaqaano contaminatedka. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah sideedan cunto inaynu ka fogaano ayaynu aada iskugu adkaynaynaa. Cuntada koowaad waa street food, cool food, uncovered food, soft food, sweet food, uncooked well food, unsafe food iyo raw food. Sideeddaa cunto ayaa waxay yihiin sideedda ay bakteeriyooyinkani almost ay ka duulaan, gaar ahaan labada bakteeriyo ee la yidhaahdo Salmonella iyo Vibrio cholerae. Street food waa cuntooyinka inta badan shaaracyada lagu sameeyo, wadooyinka, meelaha streetka ama meelaha wadooyinka dacaladooda cuntooyinka lagu sameeyo. Cuntooyinkaasi xilliyada qaar waxaa si toosa ugu dhalan karta bakteriyada la yidhaahdo Salmonella, gaar ahaan haddii waxaa la sameynayaa uu yahay ukun ama beed ama ugxan ay tahay nooca dabeeciga aan ahayn, oo halkaa dab inta la yaro saaro dabeetna dadka wadada maraya laga iibiyo. Khatar bay gelin kartaa, qofkuna halkaas ayuu ku xanuunsan karaa. Cuntooyinka labaadu waa cool food, waa cuntooyinka inta badan aan warmka ahayn ama aan diiranayn. Cuntooyinka aan diiranayn ee qabow ee inta mar hore la kariyey iyaguna qaboobay waxay hosting u noqon karaa bakteeriyooyinkaas ayaa iman karaa oo iyagana qofku uu ka qaadi karaa. Cuntadaana inaynu iska ilaalino qabow waa mid runtii dad badan ayaa waxay aada u jecel yihiin cuntooyinka qabow inay isticmaalaan. Cunto qofku uu ku gubanayo inuu qaato maaha, laakiin cuntadu yaanay kaa qaboobin, oo cuntadu waa inay ahaataa cunto markaas aan qabow ahayn. Cuntooyinka diiran ayaa caafimaadku aada u adkeynaya oo ku fiican. Uncovered food waa cuntooyinka aan daboolnayn ee iyaguna sidoo kale ama shaaracyada ha yaalaan ama gurigaba ha yaalaan, ama cuntooyinka aan daboolka la saarin ee meelaha iska yaala ee markaa dayacan ee bacadyaalka, iyaguna waxaa laga qaadaa inay bakteriyadani anytime kasta ay hosting u noqdaan, oo haddii aad calooshaada ay gasho ay ku dhibaataynayaan, oo urinary tractgaaga iyo markaa intestinal tractgaaga iyo gastro tractga, wadooyinka inta badan jidhkeena mara, ayaa halis iyo khalkhal ay gelin karaan. Infection iyo caabuqyana way kugu sababi karaan. Acute iyo chronic illness labadaba way kuu keenayaan, xanuunka soo boodaa iyo xanuun muddo dheer kula socda intaba. Cuntada saddexaad ee runtii iyaduna cuntada afraad waa soft food, cuntooyinka la yidhaahdo ee goobaha macmacaanlayaasha lagu iibiyo ama lagu iibiyo inta badan cuntooyinka sida sandwichka iyo cuntooyinka roodhiga ee dhexda wax loo geliyo, hilbaha iyo qudaarta iyo waxyaabaha la dhex gelgeliyo ee iyaguna muddo badan yaalla. Iyaguna khatar ayay qofka gelin karaan, oo waxa uu ka qaadi karaa food poison, waxa uu ka qaadi waxay noqon karaan cuntooyinkaasi contaminated, oo iyaguna dhibaato ayay keeni karaan. Cuntooyinka la yidhaahdo sweet food waa cuntooyinka iyagana macmacaanka dusha lagaga daadiyo. Tusaale ahaan, roodhi ayaa la sameynayaa, wax macmacaan baa lagu dul daadinayaa. Iyadana bacteria la yidhaahdo Staphylococcus ayay khatar ugu jiraan, oo qofku inuu cuno xanuun ka qaado Ama qumam ka qaado ama xoqada xanuun ka qaado ayaa la arkaa. Taasna iyadana inaynu aada looga taxadaro ayaa dabcan wanaagsan. Cuntada lixaad ee iyaduna khatarta iyo dhibta badan waa uncooked well food, waa cuntada aan si fiican loo karin, sida hilbaha. Cuntooyinka aan sida fiican loo karin way khatar badan yihiin, gaar ahaan haddii ay qaadato haweeney uurli. Waxay ku sababi karaan inay ilmaha ay kasoo ridaan. Sidoo kale waxay qofka ku sababi karaan inuu xanuuna uu ka qaado oo bakteriyadaas ay ku sababto, sida typhoid fever, ama markaas inay ku timaado typhoid maskaxda qofka madaxa kaga dhacda oo madax xanuun qofku uu dareemo, iyo mid markaa mindhicirada ku dhacda. Intaba inay qofka lagu arko oo qofku sidoo kale inuu ku xanuunsado oo caloosha abdominal pain iyo stomach cramping wax la yidhaahdo isku dareemo, calooshu inay xanuunto ayaa lagu arkaa. Hilbaha aan safeka ahayn way dhib badan yihiin, iyo guud ahaan cuntooyinka aan sida fiican loo karin, gaar ahaan hilibka aan sida wanaagsan loo karin, waa khatar badan yihiin. Xilliyada qaar xanuuno ayaa waxay ka iman karaan xayawaanka, waxaanay usoo gudbi karaan ibni aadanka. Marka hilbaha aan sida fiican loo karin, xayawaankaa ka iman kara, xanuunadaa ka iman kara xayawaanka ee ibni aadanka u iman karaana way ay transmission ku sameeyo ama uu kusoo faafo oo uu ibni aadanka ugu yimaado ayay noqonaysaa. Cuntooyinka toddobaad ee khatarta badan iyaguna waa unsafe food. Weligaa ha isticmaalin noloshaada intaad adduunyadaad ku nooshay cunto aanad garanayn, cunto aanad garanayn safekeeda, calooshaadu aanay la qabsan oo aanad ogeyn ha isticmaalin. Waxa ay kuu keenaysaa dhibaato, waxaana laga yaabaa inuu destruction dhaco ama inay calooshu wax foreign ah u aragto ama inaanay safe ahayn ayaa suurakala. Taana markaas iska ilaali oo ka fogow. Cuntada ugu dambaysa waa raw food, waa cuntooyinka qeydhinka. Cuntooyinka qeydhinka ah ee aan la bislayn ama aan dabka la kenin waxa ay keenaan iyaguna in qofkuu ku xanuunsado. Cuntooyinka qeydhinka kuwebaa ka mid ah? Cuntooyinka qeydhinka waxaa jira dad beedka ama ukunta sidiisa u liqa. Waa cunto qeydhina, waa mamnuuc. Xanuuno deg dega ayaa kugu dhacaya oo aad ka qaadi kartaa. Waxa kale oo iyaduna jirta cuntooyinka qeydhinka, hilibka dadka qaar baa sidooda u cunaa. Waxaa kaloo iyaguna jirta cuntooyinka ay ka mid yihiin qudaartu oo iyadana qofkuu sidiisa u cuno isagoo aan si fiican u maydhin ama aanu si fiican uga taxadarin. Cuntooyinkaana bakteeriyooyinkaas ayaa hosting u noqon kara ee dul saarnaan kara, qofkuna si deg dega ayuu ugu xanuunsan karaa. Haddaba intaas haddii aynu iska ilaalino, aynu ka taxadarno, waxaa lagu arkaa qofku inuu safe badan galo. Cuntadu si kastay tahayba waa inay safetygeeda eegtaa, coveragkeeda eegtaa, islamarkaana aad eegtaa cuntadan ma tahay cunto diiran mise waa cunto baarid ahoo qabow. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.